Geedkan waxaan ku talinaynaa bulshada Soomaalida inay abuurato, ay abuurkiisa qaadato oo la tallaasho. Ani hadda waan tallaashay, xaafadahayga waxa weeyaan wuu ka baxaya hadda, xoogaa 2 mitir wuu gaaray, 3 mitir uu kusii socdaa. Waxay la dagaalamaysaa cholesteroolka xun. Waxaa laydinku yidhi afakaadhadu dufan bay leedahay ee ka carara, Maraykan baa gurtay. Talyaanigaa idinku yidhi mooska gooyaan baa laga qaadaa, ka carara, isagaa gurtay. Meeshii islayska meesha iyada iyo malabka haddii inti laysku daro, laysku rido, rootiga loo mariyo, jabaatiga loo mariyo, canjeerada loo mariyo, bariiska ilmaha loogu qaso. Hadday dadku ogaan lahaayeen faa'iidada afakaadhada ay u leedahay jidhka, miisaankeedu intuu yahay oo 10 laaba oo dahaba ayay ku gadan lahaayeen. Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan ka soo hadalay afakaadhadii baan soo sheegnay iyo fawaa'idda ay leedahay baan hadda gelaynaa. Iyadii baan ka soo warannay oo mid labadeedii noocyadii ay ahayd ayaan soo sheegnay. Waa anigii hortiina ku cunay. Waxaan rajaynayaa marka inaad aan hadda ka hadlo insha Allahu tacaala anoo soo gaabinaya, maadaama idinku soo gaabinta jeclaateen. Idinkaa waxaad tidhahdeen wax walba hala soo gaabiyo, hala soo yareeyo. Anigana waa isku soo aruuriha, marka waa isku soo gaagaabina, waa isku soo kuukuusa, waan isku soo celinayaa, fahum yunzacuun baan kaga dhigaya. Marka haddaad fawaa'iday lahayd idinka qarsoonto, idinkaa sababteeda leh, falaa taluumuunii. Idan fawaa'ida ay leedahay afakaadhada waxaa ka mida oo horta kow, waxay la dagaalamaysaa cholesteroolka xun. Waxaa laydinku yidhi afakaadhadu dufan bay leedahay ee ka carara, Maraykan baa gurtay. Talyaanigaa idinku yidhi mooska gooyaan baa laga qaadaa, ka carara, isagaa gurtay. Mooskii waa inagii ka warranay, bulshadiina alxamdulilaahi way fahantay. Haddana afakaadhadii baan doonaynaa inaan dib ugu soo noqonno. Afakaadhada fawaa'idda ay leedahay haddaan si muujasahoo laba eray, saddex eray, afar eray aan ku soo koobo. Horey waxaad iiga maqasheen xulbadda markaan ka warramayay anigoo idin dhahahaya culimada caafimaadka gaal iyo islaam waxay yidhaahdaan low yaclamu nnaasu maa fi lxulbati lashtarawha bimithliha dahaban bay dhahaan. Hadda anigana waxaan idinku darayaa low yaclamu nnaasu maa fi afakado lashtarawha bimithliha 10 maraat dahaban. Hadday dadku ogaan lahaayeen faa'iidada afakaadhada ay u leedahay jidhka, miisaankeedu intuu yahay oo 10 laaba oo dahaba ayay ku gadan lahaayeen. Geedkan isaga ama midhahan isaga ee afakaadhada ah waa geed aad iyo aad u faa'iido badan, waa geed macaan, waa geed mustasaaqa oo dhuunta maritaankeeda uu fudud yahay oo duhni iyo subag leh. Subagiisuna waa subagii uu jidhka bini aadamka u baahnaa. Wuxuu la mid yahay subaga ama saliidda zaytuunka ee cudwiga ah ama organiga aad u taqaanaan. Wuxuu la mid yahay subaga loda ee sixinka ah ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam caanaha loda iyo waxa weeyaan subaga loda waa dawaaun laa daa fiihi. Asbaanta iyo waxa weeyaan albaanta loda caanaheedu dawaaun laa daa fiihi uu yidhi. Subaga sixinka ahee laydinka eryaday laydin yidhi waa cholesterol, asagana waan geli doonaa insha Allahu tacaala iyo fawaa'idiisa iyo in kansarka xitaa lagu daweyn karo, infekshinada waaweyn oo dawaaun laa daa fiihi uu yahay insha Allahu tacaala, isagana waan geli doonaa. Afakaadhadu marka waxaa weeye waa geed aad u qiimo badan, waa geed muqadi ah, waa geed canaasirtii muhimka ahayd ee jidhka bini aadamku uu u baahnaa, hadday vitamiino tahay iyo hadday macaadin tahay iyo hadday subag tahay, duhun tahay iyo hadday alyaaf tahay iyo dhammaan wixii oo dhan baa isugu tegey geedkan ama midhahan afakaadhada ee taqaanaan ee noocyada badan ah, midka kuusan iyo midka luqunta dheer iyo midka waxaa weeye aan soo tilmaamaynay hortiinana aan ku cunay insha Allahu tacaala. Horta geedka isaga waa geed fawaa'id badan, subag baa ka buuxa, subagiisuna waa subagii jidhka bini aadamku u baahnaa. Waa macaan oo bini aadamku waxa macaan wuu jecel yahay. Waa sixi oo qalbiga ayuu u wanaagsan yahay, wadnaha waxyaalaha dufanka xun ee wadnaha dhibaateeya lagaga fiijiyo ayuu maaragtay ka mid yahay. Afakaadhada waxaa ku badan waxa loo yaqaano waxaa weeye sucayraat alxaraariya, maadaama dufankeedu murtafic yahay. Marka waxay aad ula dagaalantaa kafbaalka loo yaqaano cholesteroolka xun ayay jidhka kala dagaalantaa. Fawaa'ida kale ay leedahay, mar haddiiba wax allaala wixii muhimka ahaa, fitaminadii noocyadeedii oo dhan iyo macaadintii iyo duhuuntii iyo korbabaalkii, subagii iyo alyaaftii iyo gurbanhaydaraadkii iyo wixii ay isugu wada tageen.
Waad garan kartaa fawaa'idda ay leedahay, qof walba oo cilmiga wax ka bartay waa garan karaa. Geedkaas isagaa waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano alyaafta, oo caloosha xataa way dhaqaajinaysaa, caloosha way hagaajinaysaa. Geedkan midhahan cunitaankiisa wuxuu horta ka yahay sonkorta, sonkorta ayuu horta ka yahay. Wuxuu dawo ka yahay sonkorta, oo dadka sonkorta qaba geedaha midhaha oogu qiimaha badane inay cunaan loo baahan yahay ayuu ka mid yahay, oo dadka sonkorta qaba inay isticmaalaan. Wuxuu aad ula dagaalamaa isagana waxa loo yaqaano calool fadhiga. Wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca kooloonka. Wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca waxa weeyaan dhiigga iyo muxuu ahaa iyo dhuuxa, leukemiyada waxa la yidhaahdo. Wuxuu ka hortagaa oo la dagaalamaa sunta iyo waxyaalaha qofka cunooyinka uu cunahayo, sida mooskii oo kale weeye, kaga imaada ayuu la dagaalamaa. Wuxuu la dagaalamaa abuuranka ama isqabsiga ay isqabsanayso cholesterolka radiiga ah inuu isqabsado meel ku aruuro ayay kala dagaalamaysaa jidhka oo way ka fiijinaysaa. Fawaa'ida kaleete uu leeyahay waxaa ka mida waa energy, oo qofkii maanta haafkeeda cuna, hal jab ah oo afakaadhaha cuna, maanta o dhan hadduu shaqaynayo ma uu daalayo, yani sucayraadkeeda xaraariga murtafica. Marka qofkay ku shaqaysta waxaa weeye lagama yaabano inuu maaragtay maalinkaas isagaa aad buu u daalahayaa. Fawaa'ida kaleete uu leeyahay waxaa ka mid a waa mudaadaat alaksada, waa waxa ka hortaga, waa super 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 antioxidant weeye. Sababtoy tahay waxyaalihii muhimka ahaa ee xumaanta iyo cudurrada ka hortegaya, la dagaalamaya, fiijinaya, waxaan loo yaqaanaa shuquuq ulxora ama free radicalka, halkaasaa ka buuxda, way ka wada buuxaan. Waxaa ka buuxa glutathione, waxaa ka buuxa alpha lipoic acid, waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano asagana muxuu ahaa cholesterol, waxaa ka buuxa baalka loo yaqaano muxuu ahaa asagana, Allahu lmustacaan, canolofricolol miyuu ahaa? Afgaalaadkanaan isku fiicnayn anige. Alaabtaas oo dhan baa marka waxyaalaha antioxidantiga ahee muhimka ahee la dagaalama duqnimada ayaa ka buuxa. Marka waxay aad ooga hortagtaa qofka inay ka soo muuqato calaamaadkii shaykhuuqada ama duqnimada degdega ah oo dhan, jidhka wuu kala dagaalamahayaa. Afakaadhada waxaa ka buuxa brotiin. Afakaadhada waxaa ka buuxa waxyaalo kaleeto oo aan la soo koobi karin. Afakaadhadu waxay ka hortagtaa kansarka borostatada ku dhaca ee ragga, qanjirkan ragga ee gamaha loo yaqaano. Qanjirkaas isaga ah waxaa weeyaan kansarka ku dhaca ayay la dagaalantaa. Intay subagto iyo wax alaaliya wixii hallayn lahaa oo dhan ayay waxa weeyaan ka fiijinaysaa weeye. Afakaadhada fawaa'ida kale leedahay dee vitamin E, dadka taranka doonaya inay caruur dhalaan, gabdhaha doonaya inay maqaarkoodu unan subag iyo saliid midna u baahnin iyo kareem, afakaadhada ha cunaan, meeshay ka dareemaanna ha iska mariyaan. Fawaa'ida kale leedahay afakaadhada waxaa ka mid a vitamin B oo dhan baa ka buuxaya. Maantii daruuriga u ahay jidhka bini aadamka oo dhan ayaa waxa weeyaan isugu tagtay weeye. Afakaadhadu waxay aad u hagaajisaa dheefshiidka, waxay aad u hagaajisaa beerka, waxay aad u hagaajisaa cadalaadka iyo xubnaha, waxay aad u hagaajisaa waxa weeye tamadudka ama waxyaalaha maaragtay inay iskala bixiso xiidanka dheereesa, muxuu ahaa, caloosha inuu iskala bixiyo oo uu ka faraxasho waxa loo yaqaana khaazaadka oo caloosha ka saaro ayay ka caawinaysaa. Waxaa weeyeen yuctabar ghidaa'an shibhu kaamil, waxaa loo ictibaarinayaa waa cunno inay iskulligeed inay wada cunno oo yani dhammaystiran oo qofku keligeedba ku kaafsoomi karo inay noqoto. Qarkay u fuulaysaa baa la yidhi, qarka ayay u fuulaysaa bahashaa yar ee afakaadhada, midhaha raqiiska ee meel walba iska daadsan ee dadku aynan war ka haynin. Baadiday dheheen Soomaali, qof aan lahayn ayay la joogtaa. Bahasha la yidhahdo afakaadhada waxay dawo u tahay maqaarka, dadka sadafiyada qaba, dadka damaamisha qaba, dadka gabdhaha ay ku dhacday waxa loo yaqaano dharbaanta, dharbaanta leh, ama muxuu ahaa Soomaali maxaa kaloo lagu dhihi jiray, kalafka waxa carabiga lagu yidhaahdo. Gabdhuhu markay uurka leeyihiinna ku badan, qaar badan oo ka midana maqaarkooda maaragtay jooga. Afakaadhada hadday cunaan habeenkii ama galabkiina ay si fiican afakaadhada u mariyaan meelahay ka dareemaan barabaraha iyo madmadowga, cardaaduqahay ku daraysaa wey. Afakaadhada waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano waxa quudiya maqaarka. Waxay cudurrada maqaarka ku dhacoo dhan ayay dawo ka tahay, sababto ay tahay wax allaale iyo wixii cunno ahayd ee u baahnaa jidhku ayaa ka buuxa. Kolestaroolka xun feedhahay ka tumaysaa, cagtay marinaysaa, waxay la dagaalamaysaa oo waxa weeyaan ay aad u hagaajinaysaa isagana cudurrada guntamahayo oo dhan ayay fiijinaysaa. Geedkan isaga ah wadamada Wax cilmigu qiimaha ka leeyahay ee cilmul aqdiya daraaseeya wadamadooda oo dhan wuxuu ka yahay cunno, furuud ama midho aamina oo wax dhib ah iyo makhaatir aan lahayn ayuu agtooda ka yahay. Keliya waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu xasaasiyad yar ku yeesho. Dadka sidaas oo kaleetaana waxaa laga rabaa inay iskaga fogaadaan wixii aad xasaas ku noqoto, inaad isaga fogaato ayaa laga rabaa. Afakaadhada marka maalinkii qofka waxaa ku filan hal xabo haafkeed ama hal xabo xataa haddaad cunto. Cashirkeennii hore waxaan ku soo sheegnay ilmaha iskuullada ku jira, ilmaha iskuullada ku jira, ilmaha madaarista ku jira, ilmaha taxfiidul qur-aanka ku jira oo dugsiga qur-aanka dhigta, ilmaha waxa weeyaan kuwa jaamacadaha dhigta, dhammaan in caanaha loogu shiido oo afakaadhada intii caanaha loogu shiido in la siiyo. Waxaan soo sheegnay in slice laga dhigto, rootiga la marsado, canjeerada la marsado, oo waxaan lagu malaasto ama lagu dharoobto. Waxa weeye waxaa loo yaqaana rootiga iyo jabaatiga iyo canjeerada iyo khubsiga iyo beriiska iyo muxuu aha ugaalida iyo in lagu rito oo lagu darsado ayaan soo dhoweyneynaa. Wadaad meeshana wuxuu leeyahay afakaadhada haddii la qiimeeyo wax lagu qiimeyn karo ma jiruu leeyahay. Wax lagu qiimeyn karo qofkii dhaha afakaadhada wanaageeda yaan qiimayn ama waan ka salgaari oo waxa ku jira oo dhan baan sheegi, labaduba wuxuu yidhi waa khalad buu ku dhacahayaa qofkaas. Waa kanzi min kunuusi alghidaa wa kanzu min kunuusi tibi, waa store ama bakhaar bakhaarada ka mida cunada, waa bakhaar bakhaarada caafimaadka ka mida, waa bakhaar bakhaarada cudurada hortagooda ka mida, waa bakhaar waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda ku galladaystay in laga faa'iidaysto. Marka la cuno ayaa la doonahayaa. Wixii aan ku gafay nafteydiya shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.